Wasaaradda Gaashaandhigga Soomaaliya ayaa sheegtay in cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu hogaaminayo Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar ayaa shalay gaareen magaalada Laascaanood si ay qayb uga qaataan sugidda amniga iyo u diyaargarowga soo dhoweynta wafdi uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ciidamadan oo muddooyinkii u dambeeyay deegaanada duleedka magaalada Garowe ayaa shalay soo galay Laascaanood iyagoo wata gaadiid dagaal, sida lagu sheegay war-saxaafadeed ay soo saartay wasaaradda. Wasaaradda Gaashaandhigga ayaa ciidamadaasi ku tilmaamtay cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaas oo loo xilsaaray amniga guud iyo diyaarinta soo dhoweynta madaxweynaha Soomaaliya ahna taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida iyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, oo la filayo in dhowaan ay gaaraan caasimadda maamulka Waqooyi Bari. Wasaaraddu waxay sidoo kale sheegtay in Laascaanood ay martigelin doonto munaasabadda caleemasaarka madaxweynaha Waqooyi Bari State Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdhiye, taas oo ka mid ah ajandaha dhacdooyinka la filayo inay ka qabsoomaan magaalada. Dhinaca kale, Madaxweyne Firdhiye ayaa shalay galab Laascaanood kula kulmay ciidamada uu hogaaminayo Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar, isagoo ku ammaanay kaalintii ay ku lahaayeen dagaaladii magaalada lagaga saaray ciidamada Somaliland. Madaxweynuhu wuxuu ciidamada faray inay u dhaqaaqaan jiidaha gobolka Sool, gaar ahaan deegaanka Guumeys iyo nawaaxigiisa, isagoo sheegay inaysan cidna duulaan ku ahayn balse looga baahan yahay inay sugaan nabadgelyada islamarkaana tallaabo ka qaadaan cid kasta oo ku kacda falal xadgudub iyo nabadgelyo darro ah. Ugu dambeyn, Firdhiye ayaa sheegay in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa Waqooyi Bari dhammaantood ay u taagan yihiin sugidda amniga, isagoo ku soo dhoweeyay inay ku laabtaan deegaanadii ay sifeeyeen ee nabadgelyada noqday, islamarkaana ay dib ugu laabtaan guryahooda iyo dadkooda. Magaalada Laascaanood ayaa la filayaa inay martigeliso munaasabadda caleemasaarka madaxweynaha iyo maamulka Waqooyi Bari State.
Wararka, warbixinada, waraysyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama kusoo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo English labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.